Allahu akbar, Allahu akbar. Aad iyo aad baan u salaamayaa dadweynaha reer Dhoqoshay sida wanaagsan oo milgaha leh oo sharafta leh ee ay noo soo dhaweeyeen ee ilbaxnimadu ka muuqato. Dhoqoshay waa magaaladii, waa magaalo taariikheed, waa magaaladii halganka, dadkani waa dadkii halganka. Waxaan runtii aad iyo aad kaga mahadnaqayaa inaad reer Dhoqoshay weli halgankii ku jirtaan. Halgankii dalka markii la xoreeyay 88-kiina qaybta ugu weyn baa ka qaadatay, waxay ahayd caasimadii bay ahayd Dhoqoshay. Maantana waxaanu arkaa in Kulmiye aan idinka horeynayn dagaalka oo dhan. Marka horta aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa. Waxa maanta aynu wadnaa oo aynu dooranaynaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo uu ku lamaan yahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, oo aad og tihiin ood ka maragsan tihiin dalka siday ugu soo dagaalameen, siday ula soo kifaaxeen, halkay la soo mareen. Cid maanta uga lexe jeclo badan labadaa mujaahid oo tala qabanaysaana ma jirto. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa, xisbiga Kulmiyaynu dooranaynaa waa xisbigii halganka, waa xisbigii dimuqraadiyadda. Maanta ayuu la tartamayaa xisbigaasi. Xisbigaasi wuxuu la tartamayaa inaan halgankii waxba ku lahayn, inaan taariikhda Somaliland waxba ku lahayn, mid taariikhdii SNM ka xanaaqaya, mid taariikhdii halgankeennii waa la baabiinaya ayuu u tartamayaa. Waxaa raaca oo xisbigaa ku lamaan shantii Soomaaliyeed oo dhan baa inagu soo duulay iyo gaar Carab oo ay wataan. Intaasina waxay doonayaan taariikhda Somaliland in la baabi'iyo. Ictiraafkeennii baa la doonayaa in meesha laga saaro. Sidii halkan laga sheegay, dagaalku wuxuu ka bilaabmay markii madaxweynaha Somaliland uu Maraykan tegey ee uu heshiiska la galay Maraykan, ee Maraykanku ciidamadiisa soo degi lahaa ee Somaliland baa waa sootaan markii la ictiraafay. Dabeetana halkaasaa dagaalka laynagaga bilaabay. Dagaalkii inagu bilaabmay wuu inagu socdaa weli, laakiin dagaalkaa maxaynu kaga guulaysanaynaa, reer Dhoqosheew? Waxaynu kaga guulaysanaynaa farteenna. Farteennaynu Kulmiye ku soo saaraynaa, Kulmiyaynu ugu yeelinaynaa. Idinkuna dabana mujaahidiina wax la furaya ma tiidiye. Waar Kulmiye waa Dhoqoshay, Dhoqoshayna waa Kulmiye. Kulmiye doorta yaan lambar wanka ku soo saara. Wabilaahi tawfiiq.